Bismillahi raxmaan iraxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Khayre oo fadeexad weyn wajahaya kadib hadal jeedintiisii, dad isku qoys ahaa oo ku dhintay hoobiye, xog laga helay diyaarada militari oo ka socday dowladda USA ka dejisay Hargeysa, caasimada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa fadeexad weyn wajahaya kadib hadal jeedintiisii uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasuu weydiisay codka. Khudbadda oo koobnayd oo soconaysay muddo 15 daqiiqo ah ayuu Khayre wuxuu soo hadal qaaday waxqabadyadii Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khayre oo ah shaqsi la keenay oo madaxweyne Farmaajo uu halkaasi keenay ayaa waxa uu isku dayey in uu xildhibaanada golaha shacabka uu marin habaabiyo, isagoo durba wajahaya fadeexado waaweyn oo ku saabsan inuu sheegtay waxqabadyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxqabadyo badan qabtay muddadii 5ta sano ahayd uu hogaaminayay dowladda, waxaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu hadda la dhibaatoonayaa khudbadda uu ka horjeediyey baarlamaanka, taasoo saameyn badan ah ku yeelatay isa sharxidiisa. Dowladda Qatar ayaa isku dayday inay horistaag ku sameyso isa sharxidiisa, maadaama madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsi uu muddo lasoo shaqaynaya, haddana uu yahay shaqsiga ugu cadcad inuu kusoo laabanayo xilka ugu sarreeya dalka. Khayre hadda waxa uu culays kasoo wajahayaa dhinaca ololihiisa, maadaama uusan haysan waxqabad uu isagu si gooni ah u qabtay kuna xisaabtami karo, balse taa badelkeeda uu yahay shaqsiga dhiibay Qalbi Dhagax iyo sidoo kale in lacaga malaayiin doolar ah oo qasnada dowladda la rabay sifo sharci darraa in loogala baxo madaxweyne Farmaajo uu ka hor istaagay. Waxa uu tilmaamay Khayre markii uu yimid xukuumadda 2017kii in aysan qasnada dowladda wax lacaga ku jirin, balse uu lacag uga tegay. Taa badelkeeda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Khayre hadda lacaga badan ay ku maqan yihiin kana maqan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khayre oo khudbadda ka horjeedinayay baarlamaanka ayaa waxaa, saaxiibayaal, xusida mudan in xildhibaanada xitaa aysan 10 qof usoo xaadirin halka uu ka jeedinayay khudbadda. Waxaana xusida mudan in Khayre uu dhammaan waxqabadyada uu sheegtay inuu isagu qabtay ay yihiin wax ka yimid dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isha sharxidda Khayre ayaan macno badan ku fadhin marka loo fiirsho dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxqabadyada madaxweyne Farmaajo lagu qiimeyn doono ayaa waxaa ka mid ah inuu soo daayay dhalinyaradii dibadda ugu xirnayd sifooyinka sharci darrada iyo qaarkooda loo qabtay falalka burcadbadeednimo si ay xukunka xabsiga ugu dhammaystaan gudaha dalka, kadibna xabsiga laga sii daayo. Khayre ayaa sheegtay inuu ciidamada uu isagu u sameeyey nidaamka, balse taas beddelkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa looga bartay in uu ka shaqeeyo howlaha ciidamada, maadaama waqtigii uu ra-iisul wasaaraha uu ahaa shaqsigii ciidamada Soomaaliyeed tayada u yeelay waqtigii yaraa uu hogaaminayay talada dalka uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah dad isku qoys ah ayaa ku dhintay hoobiye kadib weerar ka dhacay deegaanka Biyacdo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar loo adeegsaday hoobiyaal ay ku qaadeen deegaanka Biyacdo oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada huwanta ay dhankooda ku jawaabeen tiro madaafiica kadib weerarka lagu soo qaaday. Hoobiyaasha ka yimid dhanka Al-Shabaab ayaa qaarkood waxay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacaba, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ilaa inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan laba qof.
Halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo dhammaan dad isku qoysa. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana xaaladda ayaa hadda degan, waxaana laga soo waramayaa in ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay howlgallo ka bilaabeen halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey xoogaga Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin Ceelbarafkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah xog laga helay diyaarad milatari oo wafdi ka socday dowladda USA ka dejisay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Wafdiga ka socday wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo warar dheeraad ah kasoo baxayaan wafdigaasi iyo ujeedkiisa. Garoonka caalamiga ah ee Cigaal waxaa caga dhigatay diyaarad nooca milatariga ay la socdeen wafdi, iyada oo si dhab ah loo ogeyn ujeedka ay Somaliland u tageen. Akhbaaraad laga helayo saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in iskaashi dhex maray labada dowladood, waa maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, uu midho dhalay islamarkaana wax la isla meel dhigay. Wafdigan ayaa lasoo warinayaa inuu horkacayay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee saldhigga ku leh magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, iyadoo qeyb ahaan wafdigaasi saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin u dhashay dalka Mareykanka. Runsheeg ayaa ogaaday in wafdigaasi ay tegi doonaan goobo loo cayimay oo ay ku jirto dekada Berbera. Inta Hargeysa ay ku sugan yihiin waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale maamulkaasi. Bartimihii bishii Maarso sanadkan ayaa madaxweyne Biixi iyo wafdi hogaaminaya waxay safar maalmaqaati ku tageen magaalada Washington DC, islamarkaana ay la kulmeen jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku dhaqan iyo xubno ka tirsan dowladda Mareykanka. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan. Idinka alleh.